Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa daatiin jaaliyadda halkan caawa timid, shirkana noo soo aloosteen iyo intii aanu joognay magaalada si aa noo soo dhaweyseen. Dad badan baa noo yimid, qof waliba laa maxaanu la qabanaa, odayaal leh, dhalinyaro leh, haween leh. Taa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Sidii uu wasiirka hore sheegayna, cid walba idin timaadaaba si wacan ba idinka mahad sheegataa, waa goonnimo dheeraad leedihi. Waxayna tahay halkan waxaanu halkan nimid waa laga hadlay, abaartiina waa laga hadlay, shirarka halkana waa laga hadlay. Waxaan is leeyahay dadku inta halkan fadhidiya inta dhegeysan doontaaba malaha su-aal bay isweydiinayaan: Kulmiyow, murashaxow, maxaa soo wada? Inay su-aashaa dadka taalmaanmaanaya oo jawaab u baahan tahay. Taa waan ka hadli doonaa wax yar. Waxaa kaloo iyana maalmahan dambe aada dadka dhagooda ugu badan magaala la yidhahda Berbera iyo Base iyo DP World. Malaha dadka labada maskaxoodba taasay aada iyo aad. Kulmiyo, maxaad soo wadaa? Maxaad vision cusba noo keenaysaa? Haddii su-aashaas si kooban nooga soo jawaabno, Kulmiye laba hal baa noo beysa. Mid waxa weeyi waayo aragnimadeedii dheerayd. Waxaanu nahay xisbiga qura Somaliland ee 7 sano ka hor, 8 sano ka hor markuu tartamayey ummadda soo hordhigay barnaamij qoran oo uu la galay. Barnaamijkaasaa fulinaya, codka igu sii. Horta xujadaasaan ku jiraa, xisbiga kale kuma jiraan. Wixii aan dadka la gal lagu yaalaa, dadkaa qiimeyn doona siday cadaaladu tahay. Haddii aanu intii badad ka soo baxnay, imtixaanka dadku ay naga qaadaan, waxaan qabaa inaan ku guulaysanayno. Kalsoonida uu qaba markaan imtixaanka iska qaadan dhowr codka eegna, waxaanu leenahay haddaydaana A keenin, kolley C maydaan keenin, B baa keenteen. Marka kalsooni badan baanu doorashada ka qabna inaan taa wax ka helayno. Ta labaad, waxaanu soo wadnaa in markii barnaamijkaanu samaynay ee qoraal iyo fikir buu ahaa in loo rogay practical ama shaqadii la galay, ay dhaliilo badan ka soo baxeen. Dhaliilaha intaan mucaaridku noo sheegin, intaan dadku noo sheegin, annagaa ka hor aragna. Dabeetana waa qoranaa wax halkaa nooga yimid, fikirkii berigii kaanu qadda kaasa ka soo noqday, inaanu kuwaa isaxno oo caqabadii naga hor yimid si loo daweyn lahaa aanu barnaamijka hor ku darro. Iyo caalamku u isbedelayaa oo noloshu maalin walba way sii cusboonaanaysaa oo fikrado cusbaa soo dhalanaya, in ila waa muddo dheer baa 10 sana wixii cusub ee soo baxa ee kuwii hore ka wanaagsana la qaatay adduunka soo baxa ama anaga dhexdeeda ka yimaada. Kuwa guulaha in badan baa maqashaan oo taasaa la qabtay, waddadii Ceerigaabo waa la dhisay, dhaqaalaha la kordhiyey, darajo waa la bixiyey, ciido taa waa la yaqaan. Lakin waxa wanaagsan inuu dee dhalinyaraha sheegano xaggee la saxayaa ay qaldantay. Ko waxaad moodaa oo soo baxday, maadaama aanu ahayn dal dagaal ka soo baxay, maadaama aynu dad aada dhaqaale sueriya ahayn, in miisaankii Kulmiye bolisigiisu uu noqday xooggiisu dhaqaalaha kordhi. Dhaqaalaha markuu kordhinayo, macaawino dabadeeda xoog lama soo kordhin dowladda Axmed Siilaanyo hogaaminaya, khayraad deg degana may helin. Iyadoo status quo dalku xaaladiisii yahay ayaa haddana waxaa laga fikiraya in kor loo qaado dhaqaalihii oo haysa budgetka oo 61 milyan baa laga qaado, 320 baa lasii marinayaa. Mushaaharo kor loo qaado, dariiqyo badan baa la sameeyey, daryeel badan baa xukuumadda dowladdaha lagu sameeyey. Abaaraha iyo dadka jooga maalintii hore si dowladdu 2 milyan bay bilowday, intii ay wadana iyadaa waday. Iminka maanta waxa ay bilaabeen qolyahan UNDP da iyo markii dhaqaalihii la siiyey halkan Maariya jooga qaabsanaa hawshaasi, maantay bilaabeen ilaa 61,000 oo qoys quudiya. Intii ka horreysay 61-kaasi eenayu gaarin bishii hore bilaabeen, dowladda ayaa waday iyo baacmishirkeenu isu tegey oo dowladdu fasilad garanayso. Markaynu dhaqaalihii xoog saaray ee wixii la hayay mushaaharo la kordhiyo, waddo la dhiso, daaro iyo mashruuc la dhiso ay gashay, maxaa soo baxay? Dowladdu waa buul habreed.
Buurka islaamaha miyiga wuu daldabool badan yahay, kolo meel baad fiirtaa, halkana dabool, halkana dabool. Waxaa loo baahday iminka markaa oo la arkaya in gacanna dhaqaale lagu wado, gacanna dowlad wanaagga lagu wado. Dowlad wanaagga oo ah in sharciga distoorka u yaalo dadka qof walba lagu qasbo. Dowladdu maxay qabataa? Dowladda maxaan uga baahan nahay? Ama Maraykan haata, ama Soomaaliya haata, ama Nairobi haata, laba halun baa dowladda looga baahan yahay. Marka hore inay nolosha dadka wanaajiso, nolosha dadka inay wanaajiso oo nolosha dadku halkay joogto kor uga qaado. Iyo qodobka labaada, qofku inuu noloshiisa iyo hantidiisa iyo fikirkiisa nabadgelyo iyo xor u helo. Dowladdu laba laabood bay qabataa. Marka haddaad laanta dhaqaalaha xoog saarto, waxaa laga dabcay tii ahayd dadka in dowlad wanaag kala baro. Maxaa dhacay marka? Markii dhaqaalihii loo badiyey xagga horumarka oo waddada Ceergaabo quraha cid walba dhawantay kacsi aad ogaato oo Boorama iyo Kalabaydh aad eegto oo inta waddada la galay, waxaa soo baxay hay-adihii dowlad wanaagga waday dhaqaalahoodi baa yaraaday, shaqaali la doonay lama siinin, hawlaha ay ku hawlgeli lahaayeen iyo miisaaniyadahoodii may helin, gaabis bay noqdeen. Deetana waxaa la tabayaa wax badan oo ay kamid tahay dadku inaan sharciga aada u dhowrin, oo intuu nin meel soo tago anagoo reebelo waxa xasan samaynayna. Maxaa la rabay? Dowlad daadejinta dowladdu inay tagto oo awood u lahaada maamulka gobolka iyo ka degmadu uu dadka isugu daro wacyigelin, uu u sharaxo dowladnimada iyo waxa loo tarayo. Qofkay deeq weydee shaydaan meel uga yeeraya ee doonaya inuu dowladda jiirana ay ka qabtaan. Markaa socodka dambe dhaliilaha la dawladda doonay kamid tahi, dadkuna ma jecla in loodu aada iyo aada u shaqeeyo. Dowladnimada waxaa kamid ah inay dadku oo xeerku sheegaya qofka muwaadinkii way u siman yihiin dalka, xuquuqda dalka, hadday madaxnimo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday caafimaad tahay. Dulmiga u weyna dhexdeenu ka dhaca dhaqankeenaba kowka. Haweenku waa 50% dadka dalka ku dhaqan, ama haddii la eego weliba bar bay dheeryihiin. Waxaad moodaa Somaliland in 50%, 50% population kamid a oo haweenkay xuquuqdoodii shaqo iyo tii talo labadaba laga xidhay. Dee talo dalkii 50% baa naafaysantee, ilan shirkii ma soo gelayaan oo talo ma keenayaan, ma shaqaynayaan oo fursad shaqa ma helayaan oo laguma soo daynayo. Dhaqan kasta ha yimaado, 50% baa maqan. Waxay u baahan yahay dhaqaale lagu soo meel mariyo oo lagu fuliyo in barnaamijkaa kor lagu soo qaado, 50%ka ay soo galaan. Maxaa kamid a dowlad wanaagga? 70% Somaliland dadka ku dhaqan, 4, 3 milyan iyo waxoogay, waxay ka yari da-dooda 30, waana xoogga birta soo socda. 70%-kaa 30-ka ka yar ee Somaliland ku nool, 68%, 68, 86 way shaqalay, 86 way shaqalay. Oo marka xoogga intaa laga shaqo beelo, waxaad aragteen ee tabanaysaan inuu dhabiyaa ka soo baxay, taariibtu ka mid tahay, gangster ka mid noqonayo, niyad jab ka mid noqonayo, waayo waa xooggii oo u baahan in la jeeyo. Waxay u baahan yihiin in dhaqaalo loo huro oo horta marka hore la baro skills ay ku shaqaystaan oo ay caalamka u shaq tagaan oo ka gaaban jaamacadda 12-ka sanaa, rag iyo dumarba. Markay shaqada helaanna loo sahmiyo ama loo doono, haddaynu karaynana inagu aynu u samayno warshadii wax ka shaqeeyaan, haddii kalena caqli iyo fikrad iyo calool adeyg la keeno, caalamka loogu yeedho, lagu soo jiito inay soo maalgeliyaan si mustaqbalka dadka aan meel geliyo. Haddaanad adna waxna haynin, cidna aanad ugu yeedhin oo cidna soo xudxudin oo dalka keenin, dadkaagina baaha yahay, baahiduna sii kordhaysa mustaqbalka, dee dhagax meesha yaalaata waxa ma tarin, dadkuna way ku tuumayaan. Fikradahaanu soo wadna markaan si kooban dhahdo, waxaynu ku daraynaa keliya caalamka inaynu xiriir badan ku yeelano. Kelmadda laga ictiraafkaynu raadino aynu si kale udhigno. Caalamku wuxuuna ictiraafayaa markuu isagu inoo baahdo ee aada noqoto qof dan laga leeyahay oo dan loo soo doonto, laakiin qof aan waxba lagu furayn haddaanad wax soo saarayn Haddaana caalamka markii aad waddo marka qaarkood caalamka ogeyna adiga ree hebel iyo ree hebel gabaygaaga iyo hashii 100 sano ka hor taagantoon aad ku wada hadlaysaan oo laba tooluun isu faanayso, haddii aragtidaadu intaanay dhaafayn, haddii kaagii aqoon lahaa sare u qaado aad halkaa kala raacso, da wayna hebel iyo waad isoo iibsatee meel baad tegaysaa oo dhaqanka Soomaalida badan dee say noqonaysaa. Marka ictiraafku wuxuu imanayaa markay dadku ku arkaan keebaa tahay, shaqaalahaagu meelba gaadho, aqoontaadu meelba gaadho, ka kuu yimaadaa uu jeclaysto inuu xoolihiisa kugu aamino oo tahay qof nabadgelye leh oo kala dambeeya oo hadduu wixiisa gashay britow kala soo baxayo oo dad shaqeeya u keenayo, dee markaas baa lagu imanaya. Haddaan intaa midna haynin, dee ictiraaf aad la wareegsato waa run, dee dad meel joogjoogaa tahay, laakiin iyo dee maxaan kaa dheefaya u koray dadku. Marka inaynu taa dadkan u diyaarin u baahana oon ictiraaf gudahana ka doonno, iyadoo fikradaas laga duulayo waxaanu ku talaabsanay waxyaala badan. Waxaad maqashaan iminka magaalada Berbera meel badda keliya saldhig waa laga sameeya. Berbera maxaa laga rabaa? Maxaa Mudug soo jeediyey? Labada mashruuc waa kala qaadaya. Mid waxa weeye dekadda Berbera DP World waa shirkad caalami ah. Muddo dheer baa shirkada la raadinayay, ilaa markuu wasiirka kharjiga hore joogay bay soo socotay, ilaa dowladii hore dhowr shirkadood baa soo xiiseeyey Berbera. Tartan baa la geliyey, shuruudii laga geliyey baa la eegay, DP World baa iyaa ugu wanaagsanaatay. Waa shirkad ganacsi ah. Waxa weeye dad badan baa odhanaya waa layna dhacayaa, iyada inaga faa'iido badanaysa, sidaana dhacaysa. Haddii la gorgortamaayo nin waliba waxaa ula tegayaa, laakiin waxa weeye adiguna baahi baad qabtaa, iyaguna baahi baad qabtaa. Halka aad isla dhaafi weydaan ee aad dantaada ka dhaqaajin kari weydo waanaad ka bilowdaa. Mathalan Sacuudiga Arabiya oo maanta adduunka dhaqaale ahaan ugu horre weyne, Boqor Faysal markii ay Arabka u tagtay u horreysay 5% buu qaatay faa'iidadiiba, 95 Arabkaa lahayd. Qodob buu ku darsaday dhowrkii sana mar baynu sharciga dib u eegeynaa. 30 sano ka bacdi iskaa baashi la wareegay. Maanta dhaqaalaha adduunka weyn baa jooga. Walaaladiina berigaa way isku laayeen oo waxaa dalka gadaalaad siinaysa laba fikrad isku dhaafay waa. Marka DP World waa shirkad ganacsi ah oo laga doonayo inaynu maalgashi ka helno, oon dhismo ka helno, oon shaqaale ka helno, oo aan aqoon ka kororsano, oo aan caalamkana kusoo jiidano. Deetana waa u barayno, heshiis baanu galnay, aanu halkii ugu adkeyd aanu mari karin aanu marinay, waana hirgashay. Haddaana shaqadii bilowday. Dad badan oo ka cabanaya jiro qaylinaya, laakiin uma arganaya saxta cabashaas, waayo wax adigu haddaad haysato oon inagu hayno maanta DP World waynaa yeedhanaynba, innagaa fuli lahayd, laakiin Kenya isma taagi karno. Dadkeenu shaqo waa warraa inu baahana. Ma intaasoo dhalinyaro ugu soo socota iyo inta oday ee pension iyo xaq u baahan iyo inta cusbitaaleen dhisan layga rabo, waa in loo doona dhaqaale. Kow baana ka tahay halka laga doonayo. Qodobka labaadna waa saldhigga. Dowladda Carabtu waxayna tiri saldhig military naga kareeya, caalamka o dhan baa kareeya. Waayahay, maxaynu ka dheefinaa baanu idhi. Waxaan la yaabaa mas-uuliyiin badanoo Somaliland oo xisbi ah oo baarlamaan ah ayaa aada u qayliya. Horta waxaa la qaylin karaa, la isqabsan karaa laba qodob markaad hesho. Wixii lagu heshiiyey laynagula heshiiyey dhibaata aynagu jirto waa kaa iyo waa kaa. Heshiis weli aynu gaadhno la saxeexay oo madaxweyne saxeex ma jiro. Bal si aynaan isugu tuhumin, waxaa lasoo dhigay qodobo baarlamaanka la hor keenay oo ah qodobadaa iyo kuwa iyo kuwaasaynu ku xidhaynaa nimanka inaga door saldhiga. Hadday intaa naga yeelan waa faa'iido wana waanu tegaynaa. Baarlamaanka xaqa hore amriyey qodobo weligeed ma dhacdo dowladda qodobo inay keento. Distoorka ogol madaxweynuhu heshiiska galo dowlad kasta, laakiin si aynu inagu maadaama aynu dowladdeena cusub nahay, maadaama aan layna ictiraafsanayn, maadaama saldhigga iyo hawsheenu u culus tahay, waxaanu aynu fagaaro weyn waxaynu ku bislayno. Baarlamaankaa loo geeyey intaasoo qodob way dhaafeen. Caawa madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii khaarijiga iyo shan wasiir oo kale duubay joogaan. Heshiiskii bay akhriyayaan markii ugu dambeysay. War maxaa inoogu jaban? War maxaynu iska ilaalinaa? War maxaynu ku darraabaa la wadaa? Bal marka lasoo saaro la warbaalkan waa qaldanteenoo waxun baa keentee dadka waa garin la diidaa ee la waa kaa iyo qodobka la kanaad ilowday, kanaad bicisay, waa daw iyadoo wa la gaariba in cir yar u laga qayliyo oo la yaanaan gelinba. May dowladdu way nahay, laakiin xaq buu leeyahay qofkana yaynaan gelinba. Horta qofna ra'yigiis ku dhimayno. Hadduu yidhahdo inaga daaya ciidanba, qofka hadduu yidhahdo waa ra'yi, laakiin isna ha ixtiraamo inta ka badan iyo dastuurka. Qofku ha qayliyo haddii dastuurka loo diido, wuxuu ku xaq u leeyahay haddii codkiisa lagu caburiyo, laakiin maya ha keenin. War malaynu keennaa inoo dana, war muxuu inoo tarayaa?
War muxuu inoo yeelaa? Rogrogaal bay ubahantay, rogrogaalkiisana weli buu dhammaanin. Markaa saska ha laga daayoy, maxaa laga daayo ku jaban? Nin baa yidhi kula gala wax ma kala karaysana oo waxaa maadila iman oo maxaan anugu ka helaya, maxaad adu ka helaysaa maraya keen qodobadaad leedahay waxaasaad ku qaldantay. Keligaa maaha, anugu maya, qof quriya maya. Marka la isku buuqo xeer baa loo dastuura, sharciga dowladdaa soo jeedsa, baarlamaankaa la mariyaa, halkay u bataan baa la raacaa. Aniga ka hadlahay dee 100 qodob oo aan diidanaha baarlamaanka lagu mariyey oo laga dhaqaaqa. 80-kaa uu sheegaya kamid ahaa maalintii Siilaanyo la yidhi waad ka dhaqaaqa, baarlamaanku mu diidan gursaa tiri iska ilooba waa la iska waayey. Daahir Riyaale Kaahin codun baa loo taagay, aroor buu ka lugeeyey. Intaasoo sharciya baarlamaanku istaagay, adoo qaylinayo mee ka daawa qodan tahay baa codla taga waa lagaga badinaya. Haddaynu taa raaci weyno waxaynu ku noqonaynaa dee dowlad la'aan iyo keynta jungle, hebela xagga u dhaqaaqay, hebela xagga u dhaqaaqay, ma noqoto dowladdu. Waxaad diidan tahay oo kula qaldan oo aad ka soo horjeedo ayuu baarlamaanka vote lagaga helayaa mid iyo laba. Markaasaad nabadgelya odhanaysa dowladdu waa taa, xeerkeen dhigana baa kaas. Maxamed Xaaji Raaci Gaal baa loo qaaday codka la yidhaha impeachment lagu qaaday la yidhi, oo dadku ugu ixtiraam weynaa oon in badan filayn. Waa lagu impeach gareeya baa la yidhi, shan 17 oday soo qoraa warqad bay yidhahdeen waa in la impeach gareeya. Dad badan baa xanaaqay, yidhi ma la geyn karo. Aroortii buu soo taagay, dastuurka maxaa ku qoran? One third of the baarlamaankaa soo dhigi kara. 17-kii ma yidhi ha dee soo dhiga, ila waa sharciga. Waa la dhigay, hal cod buu kaga baxsaday Maxamed Xaaji Raaciga. Majority meesha fadhiyey hal cod bay dhiman in loo gudbiyo maxkamadda. Malaa waxay noqon dhowr iyo soddon mid baa la isdheeraaday. Dee sheekhii inoo dhisay sharciyadda ee dowladdu inoo saasay ayaa ina baray in vote lagu kala bixi karo. Marka waxay kaasina taasu ku jiraa waa arrin dad badani ay ka qeliyaan iyagoo dhuuxin waxa ku jira, qalad ku jira, wax la sixi kara noqon karaan. Hadduu qalad ku jiro, yes, qof lagu ka qayl xaq baa loo leeyahay, war qaladka naga saxa, war taasi nama qabato, laynama laynayo, Carabi inama qasbayso, dalka inagama dhici karaan, inagama xoojin karaan. Laakiin iyaynaa noqonin qolo wax walba ka cabsato istaagta. Dowladda waxaa laga rabaa iyo cidda tallaabada taa kaga waaweyn inay qaadaan. Dadka haddii aan tallaabo adag loo qaadin dalku hore mari maayo. Haddii nin meel fadhiya ama nin qura qariyo laga baqdo ama koox ma noqonayso. Kooxda xaqeeda la siinaya, fikradeeda waa inay keentaa. Ninka suuqa ka qaylinaya ama intuu soo fadhiisto baalkan YouTube-ka haddaan reebi leenay, xildhibaan buu leeyahy, baarlamaan buu leeyahy, codkiisu baa la mari karaa, taladiisuu geyn karaa, dad badan buu abuuri karaa, lobbying buu ku samayn karaa, wuu bedeli karaa. Dad badanna wixii saxa waa laga garowsanaya. Marka waxaan leeyahay dadka xagga xun kor uga qaadaya, laakiin shakigaaga iyo waxaaga hubso, hubi wax cad aynu ku muran. Waxaan kusoo ururinayaa, haddii Kulmiye aanu nahay, annagu aanu nahay, waxaanu dalka ka doonaynaa inuu ka dhaco doorasho xaq oo xalaala, doorasho aanay noo keenin dhibaato iyo buuq. Waxaana waajiba nin wali kii laga helaaba inuu ka kala taariideeyo. Saasaanu ku horumarayna dalkeena. Waanay noo bilaabantay oo kuwii inooga horreeyey ayaa sidaas sameeyey. Haddaanu inoo Kulmiye nahay, waxaanu ummadda u sheegaynaa in aanu gelayna campaign nadiifa oo dalka xagxagasho u lahayn, oo aan colaad iyo nac hoose iyo faranfar midna lahayn ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa doorasho xor oo xalaala, haddiina laga helana inaanu taarin doono ciddii lase inaanu taariideyn doono. Horena looga barto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Nairobi ee caawana soo dhaweysay. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.